Saan wada ognahay, waxaa inoo soo socdo bishii Ramadaan, bishii ducada, bishii khayrka. Kulligiinnana waxaan jecelnahay inaan ducaysanno. Haddaba ducada fadligeeda waa maxay? Ducada aadaabteeda iyo shuruudeeda maxaa waaye? Ducada wakhtiyada la aqbalo goormaa waaye? Meelaha lagu aqbalane intee waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inuu bilaaban doonta mar dhow bishii Ramadaan, bishii ducada. Qof walbo annaga naga mida wuxuu jecel yahay inuu ducaysto. Haddaba ducada fadligeeda maxaa waaye? Qof walbo annaga mid wuu ducoystaaye, duco maxay tahay fadligeedana? Duco waa cibaado. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nebiga, wuxuu yidhi: "Adducaa huwa alcibaada." Ducada waaba cibaado. Salaada say cibaado u tahay, uu soonka cibaado u yahay, sadaqada cibaado u tahay, xajka cibaado u yahay, ayay ducadana cibaado u tahay. Allahu akbar! Ducadaa ducaysanaysid waa cibaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo ducada ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaahaa ku dhahaaya: i weydiista, i cibaadaysta, cibaada sameeya. Ducada cibaada waayaan dhahnay. Waan idiin ajiiba, wax kasta i weydiisataan waa idiin siina. Adiga ma ducaysan kartaa? Gacmo kor ma u taagi kartaa? Intaas ma laga heli karaa? Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Allahu akbar! Aayaddan macnaheeda adigaan rabaa inaad tafsiir Ibna Kathiir inaad furtid, dhegaysatid ama aqrisatid. Haddaa af Soomaali taqaaninna, culummada Soomaalida, Sheekh Umal, Sheekh Cumar Faaruuq, si u fasireen dhegayso macaankeeda. Markaas adaan rabaa inaan ku diro, makuu sheegaya macnaheeda. Adiga dhegayso aayaddan, "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii", si fiican u dhegayso. Wallaahi bilaahi, maanta waxay ka dambeeya qof damba ma dhihin la iisoo duceeyo, adaa gacmanka kor u taagan lahayd. Haddaba adiga ducayso, gacman kor u taag, yaa Allah isii ku dheh, qof kale ha weydiisanin. Khayr Allah ha ku siiyo. Haddaba ducadaas qiimaha badan fadligeeda maxaa waaye? Tan koowaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis saxiix noogu sheega waa waxyaalahu Ilaahay uu jecel yahay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Laysa shayun akram cala Allah min adducaa." Allahu akbar! Tan labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xishoodaa addoonkiisa hadduu gacmanka u taago. Wuxuu ka xishoonaa iyadoo eber inuu soo celiyo. Qofka haddaa wax weydiisto waxaa la inaadan helin, laakiin Ilaahay haddaa gacman kor ugu taagtid waa helaysaa. Soo fadliga badan. Tan saddexaad, Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay wax hadduu qadar celinaayo waa ducada waaye. Maalan, waxaa lagugu qadaray markaa bannaanka u baxda inuu gaari kugu dhaco. Intaa masaajid joogtaa Ilaahay baridi, "Ilaahayo, waa ku baryaa, dhibkaiga ilaaliyaa," tiri, waa lagaa ilaalinaa. Allahu akbar! Haddaba walaal, ducada fadligeeda lama koobi karo. Hal xadiid iyo laba xadiid, hal xalaq laguma koobi karo, laakiin intaasaan kusoo gaabsanaynaa. Qof walba berri waxaan ka sheekeynaynaa shuruuda ducada. Qof walba u ducoystaa, laakiin sida u ducaysanaysid sax miyaa mise ma ahan? Maxaa lagaaga baahan yahay markaad ducaysanaysid inaad samaysid ducada loo aqbalo? Waa inuu berri xalaqada soo socdo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.